Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee aad isoo boqoto, waxaynu kaa codsanaynaa keliya inaad hal mar nagu taageerto kusoo biiritaanka kanaalkeena. Si aad ugu soo biirtana, fadlan reh calaamadda subscribe-ta kuu muuqata. Haddii aad horey nagula joogtay halkan ee nagula xirnaydna, fadlan hadda hal mar keliya taabo calaamadda like-ta si aad ugu qayb qaadato meel dheergaarsiinta muuqaalkani ama casharkan inuu sii gaaro arday fara badan oo luqada Ingilishta u baahan sida adigoo kaleba. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 30 important vocabularies, 30 English vocabularies. Waa 30 eray oo muhiim ah. Okay, waa part two, qaybtii labaad aan soo gudbinayo waa erayadan. Haddaba saaxiibayaal, dhammaankiin waxaan idinkaga codsanayaa inaad saaxiibadiina aad gaarsiisaan casharkeena maantana. Kusoo dhawaada bilowga casharkeena maanta. Waa tahay saaxiibayaal, casharkeena maanta wuxuu ciwaankiisu yahay 30 important vocabularies. Waa 30 erey oo muhiim ah. Ereyga koowaad haddaan ka bilaabo, wuxuu noqonayaa waa amount. Okay, amount. Amount waxa weeyaan waa xaddi mise qadar inta la eg. Macnaha amount waa xaddi mise qadar inta shay uu la eg yahay la tirinaayo, amount ayaa la yidhaahdaa. Marka labaad, ereyga labaad waa argument. Argument, argument waa buuq mise dood mise muran. Intuba muran ama dood la samaynayo ayaa waxaa la yidhaahdaa argument, waa muran. Argument, muran mise dood. Ereyga saddexaad waa beautiful. Beautiful, beautiful waa qurux badan. Beautiful, qurux badan. Beautiful, qurux badan. Ereyga afraad comparison. Comparison, comparison waa isbarbardhigis, isbarbardhig. Comparison, isbarbardhig. Ereyga shanaad waa chance. Chance, chance, fursad. Fursad aad heshay chance ayaa la yidhahdaa. Chance, fursad. Ereygan Soomaali haddaan nahayna waan adeegsanaa, English ahaanna waa isla chance-kii. Marka chance, inaad fursad hesho, waxyaabahaas waay. Ereyga lixaad waa change. Change waa bedelid. Change, bedelid. Inaad shay bedesho ayaa waxaa la yidhahdaa change, waa bedel. Inaad wax bedesho waa bedelitaan. Ereyga toddobaad waa common. Common, common, good. Common, wax guud ah. Okay, common mistakes waa maqash, waa qaladaad guud ee la sameeyo. Marka waa common, waa guud. Ereyga sideedaad waa decision. Decision, decision waa go'aan. Decision, go'aan. Decision, go'aan. Okay, have a decision, war go'aan lahaw. Ereyga sagaalaad degree. Degree, okay, ama degree saaba. Degree waa shahaado ayaa la dhihi karaa. Degree, degree, shahaado mise qiyaas. Iyaduna qiyaas way noqotaa degree, heerna waa noqdaa haddana, heer la gaaray. Degree, shahaado, heer mise qiyaas. Ereyga tobanaad development. Development, development, koritaan mise horumar. Development waa horumar mise koritaan. Okay, development waxaan wuu sii korayaa, macnaha wuu sii horumarayaa. Development ayaa la yidhaahdaa, waa koritaan mise horumar. Ereyga 11aad waa education. Education, education, waxbarasho, waxbarasho. Ereyga 12aad waa event. Event waxa weeyaan waa dhacdo. Event, dhacdo. Event, dhacdo. Okay, waa dhacdo, event. Ereyga 13aad existence. Existence, existence waa jiritaan. Existence, jiritaan. Existence of man waa jiritaanka aadanaha, bani aadanka. Marka waa existence, jiritaan. Ereyga 14aad waa experience. Experience, experience, khibrad, khibrad. Waxaan leeyahay khibrad 15 sano ah. I have 15 years of experience, 15 sano oo experience oo khibrad ah ayaan leeyahay. Marka experience waa khibrad. 15, fact. Fact, fact waa dhabta mise xaqiiqda. Fact, dhabta mise xaqiiqda. Okay, 16aad waa feeling. Feeling, dareen. Feeling, dareen. Okay, I am feeling good, wanaag baan dareemayaa. Marka waa feeling, dareen. Ereyga 17aad waa general. General, general, guud mise generaal caadi ah. General waa wax guud ama generaalka caadiga aan naqaano qofka ah, generaalka. Ereyga 18aad waa govern. Govern, govern, maamul. Maamul. Govern waa maamul mise guddoomiye intuba. Ereyga 19aad, good. Good, fiican mise wanaagsan. Good, fiican mise wanaagsan. Ereyga 20aad, give. Give, siin, inaad wax qof siiso. Okay, give one, mid sii. Okay, give me the book, buugga isii. Marka give waa siin. 21aad waxaa ku jira history. History waa taariikh. History, taariikh. Ereyga 22aad, happy. Happy, farxad ama faraxsan. Happy, farxad. Happy, farxad. Ereyga 23aad, idea, fikrad. Idea, fikrad. Idea, fikrad. Ereyga 24aad, important. Important, important waa muhiim. Muhiim, important, muhiim. Ereyga 25aad, invite. Invite, casuumaad. Invite waa casuumid. Invite, I invited them, iyaga anigaa casuumay. Marka invite waa casuumitaan. Ereyga 26aad, knowledge waa aqoon. Knowledge, aqoon. Knowledge, aqoon. Ereyga 27aad waa law, sharci. Law, sharci. Law, sharci. Ereyga 28aad, measurement. Measurement, measurement, cabiraadda. Measurement waa cabiraadda, in wax la cabiro, cabirkaas measurement, cabiraadda. Ereyga 29aad, motion. Motion, dhaqdhaqaaqa mise socodka. Motion, dhaqdhaqaaqa mise socodka. Motion, dhaqdhaqaaq mise socod. Ereyga 30aad, organization. Organization waa urur. Organization, urur. Okay, halkaasaan idinku soo afmeelaya, saaxiib yaal. Ereyga 30aad ayaynu ku soo xiraynaa casharkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, dhammaankiinana aad nala socon doontaan. Fadlan, haddii uusan kanalka subscribe ku ahayn, subscribe saaro si ay kusoo gaaraan muuqaalo fara badan ee aan soo wadno. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.